Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo ka naxday isbahaysiga xooggan ee uu abuuray Madaxweyne Farmaajo, xaaladda Beledweyne oo kasii dartay iyo Yuusuf Dabageed oo weli diidan inuu xilka wareejiyo. Warqaddii labaad ee saacado gudahood oo ka soo baxday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo khilaaf ka dhex bilowday Galmudug iyo Koonfur Galbeed. War cusub oo ka soo baxay muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya iyo wasiirkii Kenya u saxiixay oo afka furtay, iyo meydka madaxweynihii hore ee dalka Masar oo la aasay iyadoo ehelkiisa ay weli dalbanayaan baaris dhab ah. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalkan, waxaad saartaa subscribe, qaybta hoose ee janalkana waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Guddoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, ayaa weli ku dheggan inuu yahay guddoomiyaha gobolkaasi Hiiraan. Kulan magaalada Beledweyne ku dhex maray guddoomiye Yuusuf Dabageed iyo wafdi ka kooban wasiiro iyo xildhibaano ayaa kusoo dhammaaday is-afgaranwaa iyo sidoo kale fashil. Yuusuf Dabageed ayaa u sheegay guddiga in Madaxweyne Waare uusan xilka ka qaadi karin isagoo dalka dibaddiisa jira. Waxa uu sidoo kale sheegay in xilka qaadistiisa ay ahayd mid sharci dara ah, islamarkaana uusan wareejin doonin xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Waxa uu si cad u diiday inuu xilka ku wareejiyo guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Hiiraan. Waxa uu soo jeediyey in xil wareejintiisa ay go'aankeeda leeyihiin odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan iyo bulshada, sida uu yidhi Yuusuf Dabageed. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan weli waxaa ka socda xal loo raadinayo xiisadii ka dhalatay xilka qaadista guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo sababtay dhimashada taliyihii booliiska qaybta gobolka Hiiraan iyo sidoo kale inay rabshado ka dhacaan magaaladaasi. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo xildhibaano kasoo jeeda Hirshabeelle ayaa weli ku qancinaya guddoomiyihii gobolka Hiiraan inuu xilka si nabada ku wareejiyo. Dowladda Kenya ayaa ka walaacsan isbahaysiga xooggan ee Soomaaliya ay ka abuurtay gobolka, taas oo horseedi karta in Kenya ay gooni ka noqoto gobolka islamarkaana la wiiqo saameynteeda. Kenya oo horey u rumaysnayd in Soomaaliya ay saaxiib dhow la noqoto Itoobiya iyo Eritrea ayaa, sida wargeyska Daily Nation waxa uu iminka sheegayaa inay dowladda Kenya ka walaacsan tahay in isbahaysiga ay kusoo biirto Tanzania. Kenya waxay sheegtay inay aada ugu walaacsan tahay kulan dhowaan dhex maray madaxweynaha dalka Tanzania iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Kenya ma sheegin halka uu ka dhacay kulankan iyo waxyaabaha looga hadlay. Si kastaba, xukuumadda Nairobi ayaa sheegtay in Madaxweyne Farmaajo uu xidhiir dhow la leeyahay dowladaha Itoobiya iyo Eritrea, uuna doonayo in Tanzania uu kusoo daro isbahaysiga xooggan ee uu ka abuuray gobolka. Tanzania iyo Kenya waxaa sidoo kale ka dhexeeya muran dhinaca badda ah, waxaana haddii Soomaaliya iyo Tanzania ay ka guuleystaan Kenya, Kenya ay noqonaysaa dal deked leh laakiin aan lahayn meel ay maraakiibta u soo maraan, sababtoo ah dhulbadeed badan oo iminka ay sheeganayso dowladda Kenya waxaa ka jira muran badan oo waxaa kale leh, sida la sheegay, dowladaha Soomaaliya iyo Tanzania. Haddii Kenya loogu guuleysto labada kiis ee Soomaaliya iyo Tanzania, waxay ku qasbanaan doontaa in dalalka Soomaaliya iyo Tanzania ay fasax weydiisato si maraakiibta u socota Mombasa ay u soo maraan biyahooda una gaaraan dekedda magaalada Mombasa, halkaas oo ay ku tiirsan yihiin dalalka Uganda, Koonfurta Suudaan iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda Kenya ayaa ugu baaqay Madaxweyne Uhuru Kenyatta inuu si toosa muranka xuduudda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya uu kala hadlo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Senatarkan oo ahaa ninkii Kenya u saxiixay heshiiska badda ee Soomaaliya sanadkii 2009, waxa uu sheegay in Soomaaliya ay qayb weyn ka qaadato dhaqaalaha Kenya, loona baahan yahay in xal laga gaaro khilaaf kasta oo keeni kara in xidhiirka ganacsi ee labada dowladood uu xumaado. Waxa uu ku dooday inay Kenya dhaqaalo fiican ka hesho lacagaha ay hay-adaha caalamiga ah oo ay ka mid yihiin Qaramada Midoobay iyo safaaradaha ay Soomaaliya usoo mariyaan Kenya. Waxa uu sheegay in lacagahaas qaaska ah ee loo dirayo Soomaaliya ay Kenya ka hesho lacag badan. Waxaan mar kasta dhahnaa, ma dooran kartid cidda deriska kula noqonaysa. Deriskaaga mar kasta meeshiisa ayuu kuu yeelayaa. Mararka qaar waxaad la yeelanaysaa xidhiir subag ah, Mararka qaar waxaad la yeelanaysaa xidhiir qabow, ayuu yidhi wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda Kenya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya ayuu ugu baaqay inay cashir fiican ka bartaan sidii loo xaliyey muranka dhanka xuduudda ee ka dhexeeya dowladaha Tanzania iyo Malawi. Waxaa dhowaanahan jiray khilaaf la mid ah midka ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya oo u dhexeeya Malawi iyo Tanzania, kaasoo ku saabsanaa muran ku aadan xuduudda badeed ee labada dowladood. Tanzania ayaa doonaysa inay halkaas kala baxdo shidaal, Malawi way ay diiday iyadoo sheeganaysa inay leedahay, ayuu yidhi. Ugu dambeynna waxaa laga gaaray xal waara. Labada madaxweyne ayuu ugu baaqay inay arrintan daacad ka noqdaan oo ay si toosa u wada hadlaan. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu magacaabay guddi qiimeyn kusoo sameynaya dhacdooyinkii murugada badnaa ee ka dhaca magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb ee lagu dilay dadkii shacabka ahaa ee kasoo kala jeeda deegaanada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Guddigan oo ka kooban lix xubnood ayaa laga soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxayna bilaabi doonaan baaritaan ku aadan sababaha ka dambeeya dilalkaas iyo cidda dishay. Sidoo kale waxay qiimeyn guud kasoo sameyn doonaan xaaladaha ay ku sugan yihiin dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Waa guddigii labaad ee loo dirayo deegaanada Galmudug, kuwaas oo qiimeyn kusoo sameyn doona dilalkii dhacay iyo sababaha ay ku dhaceen. Xubnaha la magacaabay ee gaaraya lix xubnood ayaa waxay kala yihiin sida tan: Maxamed Xuseen Xasan, wasiirka wasaaradda garsoorka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed; Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag oo ah xildhibaan ka tirsan Koonfur Galbeed; Cusmaan Macalin Cabdiraxmaan Ibraahim oo ah xildhibaan ka tirsan Koonfur Galbeed; Cabdulaahi Nuur Maxamed oo ah xildhibaan ka tirsan Koonfur Galbeed; Maxamed Yacquub Sheekh Xasan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed; Ugaas Nuur Shaagow oo isaguna ka mid ah odayaasha dhaqanka ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhammaan xubnahan ayaa tegi doona deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa u tacsiyeeyey qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub oo ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan murugada iyo tiiraanyada la qaybsanayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangub oo ku geeriyooday magaalada Addis Ababa, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Abwaan Sangub waxa uu ahaa abwaan iyo jilaal Soomaaliyeed oo qayb libaax leh ka qaatay kobaca iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Abwaanku wuxuu sidoo kale soo noqday askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo naftiisa u huray difaaca qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Abwaan Sangub waxaa lagu xasuustaa riwaayadihii iyo heesihii waddaniga ahaa ee uu sameeyey, kuwaas oo uu ku wacyigeli jiray shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu dambeyn Eebbe ugu baryay marxuumka inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskiisa iyo dhammaan qaranka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyoodayna samar iyo iimaan Eebbe ka siiyo. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Allah u naxariistay abwaankii Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangub oo ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Kheyre waxa uu tacsi tiiraayo leh u diray ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii uu ka baxay Allah u naxariistay abwaan Sangub, islamarkaana xusay inuu ahaa abwaan qaran. Shacabka Soomaaliyeed ayuu ka codsaday inay usoo duceeyaan, sidoo kalena ay iska cafiyaan. Meydka madaxweynihii hore ee dalka Masar, Allah u naxariistay Maxamed Mursi, ayaa deg deg loogu aasay magaalada Qaahira ee dalka Masar saacado yar kadib markii uu si lama filaana ugu dhintay maxkamad ku taala magaalada Qaahira oo qaadaysa dacwad loo haystay. Qaar ka mid a xubnaha qoyskiisa ayaa loo diiday inay meydka qaataan kuna soo aasaan deegaanka uu ka soo jeedo. Dowladda Masar ayaa sheegtay in Maxamed Mursi uu wadnaha istaagay, balse waxaa hadalkaasi beeniyey oo war aan la aqbali karin ku tilmaamay hay-adaha xuquuqda aadanaha, waxayna shaki weyn ka muujiyeen sababta rasmiga ah ee uu geeriyooday.
Allah u naxariistee Maxamed Mursi, madaxweynihii hore ee dalka Masar, waxaa salaadii janaasada lagula dukaday masjidka barakeysan ee Aqsa oo ay isugu soo baxeen Falastiiniyiin badan oo ka murugeysan geeridiisa. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.